Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aley wasalam. Rasuulka alayhi salatu salaam dabcan wuxuu leeyahay, asagoo markaasi dabcan ummadda u sheegaayo, dabcan fahansiinayana: inamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wa inamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxa ku asiibay ee kugu dhacay ee, maxaan ku dhahaye, dhibta ah ama farxadda ah ama khabarka wanaagsan, akhbaarta wanaagsan, akhbaarta xun, jugta kugu dhacday, waxay doonaan ha ahaadaan ee kugu dhacay, marna ma uusan ahaadeen mid kugu gafi lahaa. Waxo macnaha intaad noosha waa lagu qora, lagu qoray, way kugu dhici lahaa, kugu dhici lahaa. Cagsiga arrintaa waxaa ah, waxaan kugu dhicin ee maalan macnaha meelaad ka soo dhici lahayd waad ka badbaaday, shilaad gali lahayd waad ka badbaaday, iyo wixii la midka ah, kuma aysan dhici lahayn. Ha, inamaa akhta'aka, wixii ku gafay, lam yakun liyusiibak, maba kugu dhici lahaynba. Yani alla maanta haddaan sidaa sidaa samayn laheena, alla waxa macnaha u fiirsa. Yani insaanka inta badan wuxuu macnaha u yeelaa marmarsiyo wax walboo saameeya ee agtiisa yaalla ama ku dhaca. Wuxuu u arkaa macnaha yani haddaan sidaan iyo sidaan samayn lahayn, sidaan iyo sidaan iguma aysan dhacdeen, sidaan iyo sidaan haddaysan dhici lahayn, saa iyo sidaan ma aysan dhacdeen. Macnaha inta badan marmarsiyada noocaas oo kale ah waa qofka insaanka wuxuu isugu sheekeeyo, laakiin xaqiiqi ma aha. Maxaa yeelay wax walboo kuu qoran ma gafaysid, wax walboo kuu qorneenna kuuma dhacayaan. Ogow marka, haysa arrintaasi, qalbigaada ku haysa arrintaasi, ogow macnaha yacni la noolow. Maxaa yeelay kuguma dhacaayo haba yaraatee waxaan laguu qorin, yacni kuma gafaayo macnaha wixii laguu qoray. Ha, haddii laguu qoray musiibo inay kugu dhacdo, dhibaato inay kugu dhacdo, waa tii kugu dhacdaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u laabo oo u samir, ixtisaabso. Lacalla hadday dhacdo inay wax kugu dhacaan, lacalla waxaa dhacda inay wax kugu dhacaan, tusaale ahaan, isku day inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ixtisaabsatid, samirtid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qoray, ha, yacni inamaa asaabanii, waxa igu dhacay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii keenay oo macnaha qadar ii qoran ahayd oo aan marna i gifteen. Yacni xaaladdaa la imo, laakiin inaad la noolaato dhibtii shalay dhacday, isbuuc ka hor dhacday, sanad ka hor dhacay, 2 sano ka hor dhacay, 10 sano ka hor dhacay, ee yacni waagaad yareed dhacday, inaad maanta weli aad la nooshahay oo habeen iyo maalin aad xusuusan tahay, habeen iyo maalin noloshaada uu dib u dhigaayo, maxaasaa la igu sameeyey, waxaasaa igu dhacay, alla ma ilaabi karo. Halkay ku waddaa? Halkay ku geenaysaa? Meelna. Si walba aad yacni aad u xasuusnaato, si walba aad u soo celceliso, ma aadan joojiseen shalato. Maanta haddaad ka hadhadashana ma soo celin kartid inaad wixii macnaha kama hortegi, waaba dhaceenba. Yacni sidaa darteed hala noolaan dhibtii shalay dhacday. Tan hadda dhacda soo ma ahan. Ilaahay subxana wa taala dartiisa u samir, ixtisaabso, waxa kugu dhici doono ama ku gefi doona Ilahay u daa. Ilaahayna subxaana wa tacaala hana waafajiyo, hanaga dhigo kuwa noocaas oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.